Caawa haddii Eebbe idmo, waxaan rabnaa inaan maamuusno shakhsiyaad sharaf ku leh bulshada dhexdeeda, shakhsiyaad gacan mug weyn ka geystay yagleelidii iyo horumarintii bulshadan, shakhsiyaad juhdi lixaad la geliyey horumarinta dadkeenna iyo diinteenna, shakhsiyaad gacan weyn ka geystay sidii loo soo saari lahaa jiilal aqoon ahaan, qiyam ahaan iyo dadnimo ahaanba dhisan, shakhsiyaad ku mitiday sidii loo badbaadin lahaa bey'ada, shakhsiyaad u taagan horumarinta caafimaadka, waxbarashada, warbaahinta, bey'ada, arrimaha dumarka, tiknolojiyada, nabadda iyo cadaaladda, shakhsiyaad waddanka ku soo kordhiyey aqoon iyo tiknolojiya la taaban karo, shakhsiyaad tusaale u ah dad jacayl, dal jacayl iyo diin jacayl, shakhsiyaad la xiriiriya wanaag iyo khayr fara badan, shakhsiyaad annaga qiimeynteenna ay waajib tahay in qof kastoo Soomaaliya uu yaqaano, xushmeeyo, meel kastoo uu ku arkaan u mahadceliyo una duceeyo. Waxaan maamuusaynaa annaga qiimeynteenna shakhsiyaad ay ahayd in taariikhdooda iyo waxqabadkooda lagu dhigto iskoolada, lagu darso jaamacadaha, loogu magacdaro waddooyinka iyo dhismayaasha qaaliga ah, shakhsiyaad tusaale u ah, tusaalo lagu daydo u ah bulshada, shakhsiyaad dhab ahaantii mudan inaan ku faanno, shakhsiyaad mid kasta oo ka mid ah annaga qiimeynteenna uu mudaysan yahay in la guddoonsiiyo abaalmarin midda la bixiyo kuwa ugu sarreeya. Markaan shakhsiyaadkan maamuusayno, ujeeddadeennu maaha inaan maamuusno magacyadooda oo keliya. Waxaan rabnaa inaan maamuusno waxqabadkooda. Waxaan rabnaa inaan maamuusno dowrka ay ka qaateen dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Waxaan rabnaa inaan maamuusno aqoonta iyo tiknolojiyada ay ku soo kordhiyeen dadkeenna. Waxaan rabnaa inaan maamuusno tusaalaha fiican ay u yihiin bulshadeenna. Sidaad la socotaan, horumarka dal waxuu ku xiran yahay horumarinta dadka, deegaanka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, nabadda. Marka in dadkan la xuso, waxaanu aaminsannahay inay tahay in la xusay ama la siiyey ahmiyadda ay leeyihiin horumarka dalku. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii isweydiiyaan, maxaa dadkan lagu xushay, maxaase loogu soo aadiyey munaasabaddan? Amal Bankise ma tahay inay bixiso maamuus noocan oo kale ah? Sidaa ka warhaysaan, Bangiga Amal wuxuu ka mid yahay hay'adaha maaliyadeed ee ugu faca weyn Soomaaliya. Amal Banki waxaa la aasaasay 1998, maanta waa 20 jirsaday. 20kaas sano ayay u adeegaysay, ayaan u adeegaynay bulshada. Maanta Amal Banki waa bangiga ugu faracyada badan Soomaaliya. Sida ay hadda soo saareen hay'adaha Bangiga Adduunka iyo IFC iyo institutionno kale oo qiimeyn ku sameeyey hay'adaha maaliyadda Soomaaliya, waxay ku dareen inuu yahay institutionka ugu weyn Soomaaliya cabir kasta oo la qaato, ama ha noqoto dhanka macaamiisha, ama ha noqoto dhinaca depositka, ama ha noqoto dhinaca faracyada. Waxaa sidoo kale la isku waafaqay inuu yahay institutionka ugu kobaca fiicnaa labadii sane ee la soo dhaafay. Puntland keliya haddii la fiiriyo, waxaan ku leenahay wax ka badan 40 laamood, taasoo micnaheedu yahay meel kasta oo bulshadu joogto inay Amal Banki joogto. Amal Banki waxyaabo badan buu gaar leeyahay oo ay ka mid tahay ku dheganaanta shareecada Islaamka, oo hadda ay markhaanti u tahay. Waxaan noqonaynaa bangiga koowaad ee Soomaaliya ee dad aqoon-yahan dhanka shareecada, yacni waxaa jira hay'ado sida xisaabaadka loogu sameeyo external audit, waxaa jira dhanka shareecadana institutionno bangiyada ku sameeya heerka ay ku dhaqanka shareecadu joogaan. Waxaan u malaynayaa inaan noqonayno bangiga u horreeya Soomaaliya ee hay'ad caalami ah oo bangiyada Islaamka adduunka oo dhan qiimeyn ku samaysa ay qiimeyn ku samaysay heerka ku dheganaanta shareecada Islaamka. Raggii nagu sameeyeyna ay noo qireen inuu maanta caalamka Islaamka ku yaryahay bangi lamid ah dhanka shareecada. Doctor Axmed baa joogo, isixi kara haddii aan khaldo. Waxaan caan ku nahay soo bandhigidda adeegyo casriya oo hadda financial institutionska Soomaaliya haddii la fiiriyo number of products ama adeegyada ay ugu talagaleen bulshada, waxaan nahay bangiga ugu adeegyo badan oo qayb kamida kastaoo kamida bulshada ugu talagashay adeegyo ku habboon baahiyahooda. Waxaanu kaloo caan ku nahay gaarsiinta adeegyada bangiga bulshada oo dhan, ama ha noqoto degaan ama ha noqoto noocyada kala duwan ee bulshada. Waxaan caan ku nahay Wacyigelinta iyo waxbarista bulshada, siba dhinacyada shareecada iyo horumarinta ganacsiga. Waxaan u malaynayaa Doctor Axmed barnaamijkiisa shareecada iyo fiqiga islaamka ee ka baxa tiifiyada wuxuu hadda marayaa sanadkii labaad baa u buuxsamay. Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed barnaamijkiisa horumarinta ganacsiga wuxuu marayaa sanadkii labaad. Inta arday ama institutions ama shakhsiyaad ku xiran barnaamijtaas aad bay u fara badan yihiin. Waxaanu caan ku nahay oo kaga duwannahay financial institutionada kale garab istaagga dadka danyarta ah. Hadda Soomaaliya bangi bixiya microfinance, lacagaha loogu talagalo dadka danyarta ah oo qarad xasan oo waxba aan laga rabin, waxaan nahay bangiga ugu badan ayaan nahay. Weliba waxaan nahay institutionka maalgelinta ay bixiyeen ay ugu saamayn badan tahay marka la fiiriyo isbeddelkay ku samaysay dadka noloshoodii. Marka la fiiriyo dhanka casriyeynta iyo camiridda degaankeenna, waxaan rajaynayaa in hadda sanadka maanta inoo curtay aan noqon doono institutionkii degaankii ugu weynaa ka hirgeliya Soomaaliya. Waxaa hadda qorshaysan dhul degaan ah oo ka koobmi doona ugu yaraan 2000 oo guri iyo waxay u baahnaayeen oo dhan in maraan fogeyn aanu kaga dhawaaqi doono deegaano ka mida Puntland. Marka projectigaasina wuxuu noqon doonaa projectigii ugu weynaa marka la fiiriyo baaxaddu ku fadhiyo, nambarka adeegyadu ka koobnaan doono, oo magaalo dhan ayaanu design garaynay oo standardkeedu aada uga hoose uga sarreeyo Soomaaliya iyo Afrika. Waxa ugu weyn ay keentay in bangigu la gaar noqdo waxyaabahaas waa haldoorka ka shaqeeya. Waxaan codsanayaa xubnaha ka jooga Amal Bank, ama ha noqdeen branch ama HQ, inay hal mar istaagaan si dadka looga aqoonsado. Maasha Allah, dadka, maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Waa wax Eebba lagu mahadiyo subxaana wa tacaala in bangiga Amal uu caan ku noqdo howlwadeenno caanka ah bulshada dhexdeeda, ama ha noqoto dhanka aqoonta ama ha noqoto dhanka qiyamka iyo akhlaaqiyaadka. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo in shaqaalaha iyo haldoorka bangiga Amal ay noqdaan dad lala xiriiriyo casriyeynta financial institutionska. Oo hadda hay'ado badan ayaa noo qiray markay noqoto productyada cusub aan keenno iyo adeegyada aan keenno si ay uga turjumayaan baahiyaha dadka iyo dalka, inaanu nahay institution u taagan casriyeyn, inaanu nahay institution u taagan. Hay'ado badan baa noo qiray. Hawsha aanu caawa madashaan u fadhinana waa hawl uu galay juhdi oo intaan iyo in ka badan ay geliyeen waqti ku dhow sanad. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo waddadee marteen. Yacni maadaama waddanka dhan aan ka shaqayno, daraf kasta oo kamidana aanu tagno, meel kastaanu tagno waxaan ugu tagnaa raadka dad ka mid ah dadka aan caawa haddii Ilahayd ma maamuusi doono, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto environment, ama ha noqoto nabadeyn, ama ha noqoto dacwo iyo diin, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto technology, ama ha noqoto in dumarka loo adeego. Meel kastaanu ka tagno waddanka waxaan ugu tagnaa dad raadkoodii yaal. Waxaanu markaa dareennay inay muhiim tahay dadkaas in si uun loo maamuso ayaanu dareennay. Marka methodkaan samaynay wuxuu ahaa in branchyadeena faraha badan intii marka hore aan dejinay criteriadan ku kala xuli lahayn dadkaas, aan u dirnay, aan dhahnay farac walbaaba ha soo nominate gareeyo dadka uu isleeyahay waa ugu mudan yihiin. Markii dadkii lasoo nominate gareeyey ayaanu misena waxaan u saarnay guddi kala xula oo isbarbar dhiga. Markii la kala xulay misena kumaanaana kaane, waxaan u bandhignay dad kale oo annaga naga baxsan inay nala fiiriyaan dadkan inay yihiin dadka ugu mudan. Marka dadka hadda caawa aan u yeeri doono waa dadkii bilijmaac la isku raacay marka la fiiriyo jaanibyada aanu xulanay. Waxaa jira jaanibyo kale oo aanaan xulan.